Maalin madow baa ku soo fool leh magaalada xudunta u ah aqoonta iyo xadaaradda Soomaaliyeed ee Baydhabo Janay. Isu diyaariya, waayo waxa hadda socda ma ahan ciyaar siyaasadeed, ee waa masiirka kumanaan qof oo ku nool Koonfur Galbeed. Xilli aad mooddo in qorraxdu ay sii dhacayso, waxaa ka ruqaansaday degmada Buurhakaba boqolaal ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee dowladda federaalka. Waxay wataan gaadiidka gaashaaman, waxay wataan qoryaha darandooriga u dhaca, bartilmaameedkooduna waa hal meel, magaalada Baydhabo. Hadda su'aashu waxay tahay, ma la joogaa saacaddii? Ma dhiig baa ku daadan doona waddooyinka Baydhabo kadib markii uu Cabdicasiis Laftagareen ku dhawaaqay doorasho u muuqata mid uu keligiis isdoortay? Mise kani waa bilowga dagaal sokeeye oo dib u soo celiya xasuustii qaraarayd ee 96-kii? Joog, ha dhaqaaqin. Halkan waa Sirta Media, waxaan faliqaynayaa sirta ka qarsoon dhaqdhaqaaqa ciidan ee ruxaya masiirka Koonfur Galbeed. Haddii aad tahay muwaadin jecel nabadda ama mid raba inuu ogaado halka uu dalku u socdo, muuqaalkan ilaa dhammaadka daawo, waayo warka ugu dambeeya ee naga soo gaaray jiidda hore waa mid wadnaha fujinaya. Gacal iyo sokeeyaba ku soo dhowaada warbixin gaar ah oo ka baxaysa kanaalkiina Sirta Media. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay waxay sheegayaan in jawigu yahay mid aad u kacsan. Ciidamada dowladda federaalka oo aad u hubaysan ayaa ka ruqaansaday fariisimahoodii degmada Buurhakaba. Waxay hadda marayaan meel qiyaastii u jirta Baydhabo masaafo aad u yar. Goobjoogayaal ku sugan waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo ayaa soo sheegaya in tirada ciidanka ay tahay mid aad u badan, kuwaas oo sita qalabka culculus. Laakiin maxay Baydhabo ka sugaysaa? Gudaha magaalada waxaa ka jira diyaar garow ciidan oo kii ugu xumaa ah. Ciidamada daacadda u ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyaguna dhufaysyo ka qodanaya hareeraha magaalada iyo dhufaysyada laga soo galo xarunta madaxtooyada. Tani ma ahan kaliya xiisad ciidan, waa ismari waa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka. Isweydii, maxaa keenay in ciidan Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga ay maanta isugu hor fadhiyaan gudaha magaalo nabad ah? Si aan u fahamno waxa maanta dhacaya, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda. Koonfur Galbeed ma ahan markii ugu horraysay oo ay wajahdo xaalad sidan oo kale u xun. Sannadkii 2018, bishii 12aad, adduunka ayaa argagaxay markii magaalada Baydhabo laga soo qabtay Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur, xilli uu u tartamayay xilka madaxweynenimo. Maalintaas dhiig badan ayaa ku daatay Baydhabo, waxaana la sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 15 qof. Doorashadii maalintaas dhacday ayaa keentay in Cabdicasiis Laftagareen uu xilka ku guulaysto, isagoo taageero buuxda ka helayay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo maalintaas Koonfur Galbeed waxay u qaybsantay labo dhinac, dad u arka Laftagareen inuu yahay hogaamiye sharci ah, iyo kuwo aaminsan in lagu soo raray diyaarad oo uu yahay shakhsi loo soo xilsaaray inuu fuliyo ajandayaal gaar ah. Xilligan aan joogno, muddadii xilhaynta Laftagareen ayaa dhammaatay, laakiin wuxuu doorbiday inuu qabsado doorasho hal dhinac ah. Shalay ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay inuu mar kale yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, doorasho aysan goobjoog ka ahayn beesha caalamka, dowladda federaalka iyo mucaaradka toona. Tani waxay dhalisay in Villa Soomaaliya ay amarto in ciidan la geeyo halkaas si sharciga loo soo celiyo, sida ay hadalka u dhigeen saaxiibada ku dhow dowladda dhexe. Halka ay madaxdu isku haystaan kuraasta, shacabka masaakiinta ah ayaa ah kuwa markasta bixinaya qiimaha. Dadka degan magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka u dhow ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda. Ma rabaan inay noqdaan qoryo lagu kala bixiyo siyaasadda. Hooyooyinka ayaa carruurtooda dhabarka ku sita, iyagoo u cararaya dhanka miyiga. Ma qiyaasi kartaa cabsida ka jirta guri walba? 132 qoys ayaa lasoo sheegayaa inay saacadihii lasoo dhaafay ka baxeen xaafadaha ku dhow dhow madaxtooyada. Dadka reer Baydhabo waxay leeyihiin, dagaal ma rabno, nabad baa rabnaa. Laakiin masiirka magaalada ma yaallo gacantooda, wuxuu yaallaa gacanta ragga qoryaha haysta. Haddii ciidamada federaalku ay isku dayaan inay gudaha u galaan magaalada, waxaan wajahaynaa xaalad aad u khatar ah. Kow, waxaa dhici kara dagaal toos ah oo dhex mara ciidanka dowladda iyo kuwa Laftagareen, taas oo keeni karta burbur hantiyeed iyo dhimasho badan. Laba, waxaa laga yaabaa in mucaaradka ku sugan Baydhabo ay gudaha ka bilaabaan kacdoon hubaysan si ay u fududeeyaan soo gelitaanka ciidanka federaalka. Saddex, in beesha caalamka ay soo farageliso xaaladda oo ay dhexdhexaadin degdeg ah ka bilowdo Muqdisho iyo Baydhabo intaan xabaddu dhicin. Laakiin halkan ka dhagayso xaqiiqada, Cabdicasiis Laftagareen ma ahan nin si fudud u tanaasulaya. Wuxuu aaminsan yahay inuu leeyahay taageerada qaar ka mid ah qabaa'ilka deegaanka iyo ciidamo isaga si gaar ah ugu tababaran. Dhanka kale, dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud waxay u aragtaa Laftagareen inuu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan qorshaha federaaleynta iyo nidaamka doorashooyinka ee dalka loogu diyaarinayo hal qof iyo hal cod. Muwaadin, maanta dalku meel khatar ah ayuu marayaa. Ma aha oo keliya Koonfur Galbeed ee waa tijaabo ku socota dowladnimada Soomaaliya. Haddii xoog lagu beddelo hogaamiye goboleed, ma waxay ka dhigan tahay in maamul kasta oo khilaaf la gala Muqdisho ciidan loo dirayo? Mise waxay ka dhigan tahay inaan laga aamusi karin hogaamiye muddo kororsi iyo isdoorasho sharci darro ah samaynaya?
Halkan Sirta Media waxaan aaminsanahay in wadahadalku uu yahay furaha kaliya ee lagu badbaadin karo dhiigga Soomaaliyeed. Baydhabo waa magaalo sooyaal weyn leh. Waa magaalada lixda gobol, waa hooyadii gobollada Digil iyo Mirifle. Hadda aan u gudubno xogta inta badan laga qariyo shacabka Soomaaliyeed. Ma isweydiisay maxay ku dhow yihiin ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo? Maxay ka qaban doonaan haddii uu dagaal ka qarxo gudaha magaalada? Magaalada Baydhabo ma ahan magaalo caadi ah, waa xarun istaraatiiji ah oo ay ku sugan yihiin kumanaan ciidamo ah oo ka tirsan howlgalka ATMIS, gaar ahaan cutubyada ka socda dalka Itoobiya. Itoobiya iyo Madaxweyne Laftagareen waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireen ah. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ay dareen weyn ka muujiyeen dhaqdhaqaaqa ciidanka federaalka ee ka soo ruqaansaday Buurhakaba. Halkan waxaa ka dhashay su'aal weyn: haddii ciidanka dowladda federaalka ay isku dayaan inay la wareegaan madaxtooyada Baydhabo, miyay ciidanka Itoobiya dhexdhexaad ka noqon doonaan? Mise waxay u hiilin doonaan saaxiibkooda ay muddada dheer garabka siinayeen ee Laftagareen? Taariikhda marka aan dib u eegno, sannadkii 2016, ciidanka Itoobiya ayaa kaalin weyn ka qaatay xasilinta gobolka, laakiin sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen faragelintii lagu soo qabtay Mukhtaar Roobow. Haddii maanta ay mar kale faragelin sameeyaan, waxay taasi dhalin kartaa khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, kaas oo sii huriya xiisadda ka dhex aloosan labada dal ee ku saabsan badda iyo arrimaha gobolka. Xasuusnow, gacal iyo sokeeyaba, in xaaladda Baydhabo ay ka weyn tahay oo keliya Laftagareen iyo dowladda dhexe. Waa fagaare ay ku loolamayaan quwado shisheeye oo mid walba uu rabo inuu gobolka ka helo maamul isaga u hoggaansan. Tani waa sirta rasmiga ah ee ka dambaysa sababta ciidanka federaalka ay si taxadar leh ugu socdaan, iyagoo isha ku haya falcelinta ciidamada shisheeye ee magaalada dhexdeeda ku sugan. Ha u malayn in ciidankan ay iska dhaqaaqeen iyadoon la helin ballanqaadyo siyaasadeed. Inta aan la amrin in laga soo ruqaansado fariisimaha Buurhakaba, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shirar qarsoodi ah oo ay lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen. Hogaamiyeyaasha mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa muddo bilooyin ah ku boorinayay dowladda federaalka inay awood ciidan isticmaasho. Waxay aaminsan yihiin in Laftagareen uu yahay caqabad hortaagan isbeddel kasta oo laga rabo Koonfur Galbeed. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in dowladda dhexe ay diyaarisay maamul ku meel gaar ah oo la wareegi doona mas'uuliyadda gobolka haddii Laftagareen laga saaro madaxtooyada. Laakiin qorshahaas miyuu fuli karaa? 187 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay ku kala qaybsan yihiin xaaladda taagan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in nidaamka doorasho ee shalay dhacay uu ahaa mid sharci ah, halka kuwo kale ay u arkaan afgambi dastuuri ah. Ma aha oo keliya ciidan waddooyinka maraya, waa loolan ka socda qolalka madow ee madaxtooyada. Dowladda federaalka waxay doonaysaa inay tusaale u samayso maamulada kale ee goboleed ee mucaaradka ku ah, sida Puntland iyo Jubbaland. Haddii Baydhabo ay ku dhacdo gacanta dowladda dhexe, waa fariin toos ah oo loo dirayo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Taas ayaa ka dhigaysa dagaalka Baydhabo mid go'aaminaya mustaqbalka federaalka Soomaaliya oo dhan. Maqal iyo muuqaalba waan idiin soo gudbinaynaa, laakiin isweydii, maxay tahay sababta dowladda dhexe ay uga aamustay inay hadal rasmi ah ka soo saarto dhaqdhaqaaqan? Sababtu waa fududahay, waxay sugayaan inta ciidanka ay ka gaarayaan bartilmaameedka koowaad si ay u yidhaahdaan, waxaan u tagnay inaan xasilinno gobolka oo aan dadka ka badbaadinno fowdo. Gabagabadii warbixintan dheer ee Sirta Media, waxaan maraynaa halkii ugu xasaasisanayd. Xilligan aan hadlayno, qorraxdu waa ay sii dhacaysaa, waxaana laga yaabaa inay tahay habeenkii ugu dambeeyey ee nabadda Baydhabo ka hor inta uusan dhicin iska hor imaad toos ah. Ciidamada federaalka waxay hadda fadhiyaan meel u dhow tuulada Mooda Moode iyo deegaanka Daynuunay, iyagoo isha ku haya albaabka weyn ee laga soo galo magaalada. Dhanka kale, ciidanka gaarka ah ee Laftagareen ee loogu yeero booliiska gaarka ah ayaa iyaguna heegan buuxa la geliyey. Shacabka reer Baydhabo, waxaan idiin leenahay, maqaalkan iyo warbixintan ma ahan mid aan ku kicinayno dadka, ee waa mid aan ku tusayno xaqiiqada hortaala dalka. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Haddii madaxda Soomaaliyeed ay ku heshiin waayaan miiska wadahadalka, waxaa hubaal ah inuu dhiig ku daadan doono waddooyinka magaalada lixda gobol. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inay u turaan kumanaanka kun ee barakacayaasha ah ee ku sugan duleedka Baydhabo. Dadkaas ma rabaan xabbad, waxay rabaan nolol iyo nabad. Haddaba daawade, saacadaha soo socda ayaa go'aamin doona mustaqbalka Koonfur Galbeed. Ma la maqli doonaa dhawaqa rasaasta? Mise caqliga ayaa guulaysan doona oo wadahadal baa la furi doonaa? Haddii ciidanku ay gudaha u galaan magaalada, waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan idiin soo gudbin doono muuqaalada tooska ah iyo xogta ugu dambaysa ee aan ka helno gudaha Baydhabo. Mahadsanidiin dhammaan intii nala socotay tan iyo bilowgii warbixintan dheer. Waxaan idinka codsanaynaa inaad fikirkiinna noo soo qortaan. Ma u malaynaysaa in dhibaatadan laga baaqsan karo? Ha ilaawina inaad like saartaan muuqaalkan haddii aad u aragto inuu yahay mid muhiim ah.
Si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed oo raba inay ogaadaan runta. Subscribe dheh kanaalka Sirta Media oo la soco wararkeena xiga oo noqon doona kuwo ka sii kulul kuwan. Ilaahay dalka iyo dadkaba nabad ha ugu deeqo. Tani waa Sirta Media, waxaan ahaa wariyaha idiin soo saaray warbixintan xasaasiga ah. Nabadgelyo ilaa mar kale.